Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo soo bandhigay meydka nabadoon Xagar oo ay horey usii qaateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si murugo leh uga hadlay silica loo dilay abtigiis, dowladda oo soo bandhigtay qorshe ay uga argudanayso Shabaab, Turkiga oo soo kiciyey diyaaradaha Bayraktar xilli lagu arkay gobollo ka tirsan Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey jidda hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay meydka nabadoon Xagar oo ay horey sii qaateen xilli ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka kala qaybiya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa noqotay mid argagax leh qaabka nabadoonkan loo dilay. Sida ay ku faafiyeen barahooda gaarka ah ee internetka iyo Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen meydadka dad uu ku jiray Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Xagar Guure. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaana lagu soo bandhigay meydadkaasi oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee u dhow Moqokori. Al-Shabaab ayaa ku faanay inay dileen ku dhawaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo macawisleyda, iyagoo qariyay dagaalkaasi waxyeelada ka soo gaartay Shabaabka. Sawirro aan u wanaagsaneyn indhaha bulshada, akhristayaasha iyo daawadayaasheenna ayaa lasoo bandhigay, taas oo aan lagu soo bandhigay meydad rag uu ku jiro Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Xagar oo ahaa nabadoonka jufada Cali Madaxweyne oo ka tirsan beesha Saleebaan. Waxayna Shabaab ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah dalkan ee iyaga laga soo horjeedo. Waxaana nabadoon Cilmi oo beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadlo u dhashay meydkiisa hadda ay kusoo bandhigeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo weli gobolkaas aysan ka curan kacdoonka Shabaab looga soo horjeedo ee ka bilowday qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana ay tan noqonaysaa in weli Shabaab ay dadka ay tusinayaan in awooddooda ay joogto, xilli inta badan lagala wareegay deegaano badan oo dhaca bartamaha dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Galguduud, Mudug iyo sidoo kale gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dilka loo geystay abtigiis Xagar iyo sida ay usoo bandhigeen Shabaab, isagoo sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dadka deegaanka, sida hadalka uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyala u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle, geerida ku timid nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah halgamayaasha Soomaaliyeed ee ku shahiiday dalka iyo dadkooda iyagoo difaacaya. Madaxweynaha ayaa xusay in sidaa ugu dhabeeyeen nabadoon Cilmi halgankiisii iyo oraahdiisii ahayd inuu dalka xoreynayo Al-Shabaab ama uu shahiidayo isagoo dagaal kula jira Al-Shabaab ayaa muujinaysa in waxgaradka ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay maanta ka go'an tahay xoreyn dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan kumanaan la mid ah nabadoon Cilmi, kuwaasoo hadda u wada taagan inay dalka ka sifeeyaan Shabaab, deegaan kastana kaga kici doonaan, iyagoo isu abaabulay joojinta gurmadka iyo addoonsigaas ay ku hayaan Shabaab dadkeenna dhibaataysan abaaraha iyo saboolnimada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay nabadoonka shahiid, wuxuuna Alle uga baryey naxariistiisii janno. Dhammaan ehelada iyo ciidamada qalabka sida iyo halgamayaasha xaqudirarka ayuuna u sheegay in aysan dib u soo laaban oo dagaalka ay hore u sii wadaan. Dhankiisa, Xamse Cabdi Barre ayaa isna si kulul uga hadlay geerida ku timid Allah u naxariistay nabadoonka iyo dagaalada ka soconaya jiidda hore ee gobolka Hiiraan. Xamse Cabdi Barre ayaa ku hanjabay inay dowladdu batamaysan doonto ee kuwo ee Shabaab ka tirsan oo siiya dhaqaalaha, sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada ku eedeeyey inay u dhegan nugul yihiin awaamirta Shabaab, iyagoo ka baqaya inay dilaan. Waxaa kale uu yidhi Xamse Cabdi Barre: ma aqbalayno in lacag la siiyo Shabaab oo shacabka in lagu dhibaateeyo, arrintaasna waan ka hortegi doonaa, ayuu sidoo kale yidhi. Xamse Cabdi Barre ayaa ku goodiyey qof kasta oo dhaqaale ku taageera Shabaab in uu hadaf u noqon doono dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo uu ku daafurayey ololaha qaran ee doorka dhalinyarada ee dib u xoreynta iyo nabadeyn dalkan Soomaaliya, isagoo mar kale soo diray fariin digniin kulul ah oo ku socota.
dhanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay laba qorshe oo lagu wiiqayo awoodda Shabaab xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka ee Al-Shabaab looga saarayo qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay ka hortagayso waxyaabaha ka dhalan kara dagaalkaasi kadib marka laga saaro Shabaab gobollada dalka. Xubnaha golaha wasiirada oo kulankooda caadiga ah ku yeeshay Muqdisho shalay ayaa waxay diiradda ku saareen howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee haatan ka socda gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Shirka ayaa waxaa guddoomiyey Xamse Cabdi Barre, iyadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada. Ugu horeyn, golaha ayaa bogaadiyey howlgallada bilowday ee ka socda dalka, gaar ahaan abaabulka shacabka ee ku aadan dagaalka dhanka ah kooxda Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay wasiirada difaaca iyo amniga oo faahfaahin ka bixiyey guulaha ay ciidanka dowladda ka gaareen howlgallada haatan socda iyo qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga qabsaday dagaalyahanada kooxda Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay guddiga wasaaradaha ee loo xil saaray howlgallada ka dhanka ah Shabaab, kuwaas oo toddobaadkii hore la magacaabay, waxaana ay soo bandhigeen qorshayaasha ay ka dejiyeen iyo waxqabadka ilaa iyo hadda ay ka sameeyeen doorkooda ku aadan dagaalka dhanka ah kooxda Shabaab. Xamse Cabdi Barre oo kulan ka hadlaya qorshaha xukuumaddiisa kusoo koobay laba arrimood oo kala ah in dalka oo dhan laga xoreeyo Al-Shabaab, kadibna la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga ah nolosha bulshada, sida hadalka uu dhigay. Si kastaba, dowladda federaalka ah ayaa horkacaysa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ah kuwii ugu cuslaa abid, waxaana toos ugu biiray shacabka gobollada Hiiraan iyo Galguduud xilli Baay iyo Bakool qudhoodu ay dadka deegaanka kaceen oo dagaalka Al-Shabaab laga soo horjeedo markan uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhinaca hawada ka taageeraya ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana la sheegay in diyaarada u eg Bayraktarka Turkiga uu sameysto lagu arkay gobollo ka tirsan dalkan, gaar ahaan Hiiraan iyo Galguduud, oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay duqeymo xooggan ay ka geysteen dhaqdhaqaaqyada hubeysanna halkaas lagu waxyeeleeyey, sida ay sheegeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa hadda bannaanka u soo baxaya xogo iyo macluumaad hoose oo tilmaamaya in Turkigu uu markan si dhiiran u taageerayo qorshaha dowladda federaalka oo ay doonayaan in Shabaab ay ka saaraan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey jidda hore ee dagaalka ay muujinayaan in ay dagaaladu sii kululaanayaan xilli ay soo dhiibayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed ayaa muddo 2 sano ka mid ahaa Shabaab, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay dalka, sida uu sheegay oo markii wareysi laga qaaday uu halkaas ku bixiyey. Maxamed ayaa sheegay inay ciidanka nabad sugidda si wanaagsan usoo dhoweeyeen, isagoo dhalinyarada kale ee ku jira ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda, waxaana uu isku soo dhiibistiisa ugu soo aadeysaa iyadoo gobolka Bakool uu ka bilowday howlgal ay wadaan ciidanka dowladda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, Cabdulaahi Cali Xuseen Cali Qoodaar ayaa kooxda Shabaab ka tirsanaa isku soo dhiibay magaalada Bacaadweyne oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.